Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkan naga daawanaysan waa Family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, asxaabta aad iyo aad mahadsantihiin intana daawanayso dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin wada xifdiyo. Caawa waxaan joognaa walaal maaragtay asxaab oo saaxibul jamaaca ahaay oo maaragtay Ilaahay maaragtay qadartiisa ku dhacday. Oda adeerkeena la joognaa oo xaafadda Sigaadna la degan oo aad iyo aad u xanuunsan, sanooyin badan xanuunsan. Dadka qaarkood hata ay yaqaaniin wejigiisa. Waxaan soo booqanay aniga iyo walaalkeyga Xasan Bulshaawi ama Tanow saa u taqaaniin. Waxaan rabnaa in inti maaragtay wax oo maaragtay baxsanayso ama jecel kheyrka ay maaragtay ku tartamaan, waayo adduunkana waxaa lagu wada yahay walaalo, waxaa lagu wada yahay maaragtay muslim. Qof walba wax haysto oo Ilaahay wax u dhiibay, maalkaaga maa wax ka bixiso, Ilaahay kuu barakeena. Waalidkaaga dhinta u baxso, waalidkaaga nool u baxso, wiilkaaga maaragtay oo ka caasiyo ama wiilkaaga maaragtay si kaa naqday u baxso, suu Ilaahay kugu hago wanaagiisa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkayga kale Xasan Bulshaawi, kadibna aan wareysi ka qaadno walaalkeena oo xanuunsan, intaasoo sana sariir saaran yahay. Adada caafimaad qabto, kumanaan qofaa caafimaad qabin. Usoo duceeya. Ninkii wax u tari karana insha Allah biidni alkariim waxaan jecelnahay lambaradiisna aan meesha kusoo qorno, lasoo xiriirtaan, aa caawisaan. Ilaahay idin wada caawiyo insha Allah. Walaalkayga waxaan kusoo dhaweynaa Xasan Bulshaawi insha Allah.
Marka walaalkayga Idris, waa mahadsan tahay. Dadka waa lagu yahay qof walba muslim ah. Maanta waalidkaaga qof kali xanuun waxa ogaan karo qof intuu xanuunsado ama waalidka intuu ka xanuunsado, qofkaas wax walba ogaan karo. Qofkan waa waalidkeena, adiga waalid ku yahay, aniga waalid ku yahay, maadaama uu yahay qof walaal oo muslim ah oo insaan ah. Qofka insaanka ah waxaa loo baahan yahay hiil iyo hawanimo in garabka la taagnaado. Qofkan waa waalidkeena, waalidkeena wax ma dhaamo, waayo wuxuu u baahan yahay maanta garabkiisa in la istaago, maadaama xanuunkiisa oo sida oo zaa'id uu yahay oo muddo uu xanuunsan yahay. Qofka biniaadanka hadduu muddo uu xanuunsan yahay, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Maanta aniga ma awoodno waxaan ku wadno oo maanta goola caafimaad aan ku geyno ama aan ku garab istaagno, balse waxaan u awoodnaa inaan usoo duceyno, qof walba oo walaal ah aan gaarsiino. Wax kaliya aniga u baahana waxay tahay waalidkeena wax ma dhaamo. Qofku hadduu mar oo kaa weyn yahay oo hiil iyo hawanimo oo haddana inkastoo muslimnimo ay jirto, biniaadanimona ay jirto, wax kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay qofkan inaan garba istaagno, aan garabkiisa aan kasoo muuqano, aan wax walbo kulley caafimaadka Ilaaha iskale, caafimaadkana Ilaaha haayo, balse waxaan awoodnaa maanta inaan anaga aan garab istaagno, aan u shargareyno, qof walba muslim ah oo wax caawin karo aan usii gaarsiino. Aan micnaha kulley maanta haddaa aad baxdo ama meel aad lagu tago, cid micindal wax kugu siinaysa malaha, laakiin qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay muslimiinta inay caawiyaan, ay garab istaagaan, duca ahaato, waxyaabaha ahaa, waxyaaba oo ha ahaadaan oo caafimaad. Sidoo kaleente meelaha golaha caafimaadka qofkii oo rabo inuu geeyo, anaga maanta ma hayno mana awoodno, balse asigana maadaama asigana da oo yahay oo maanta xooggiisa uusan cuni karin oo xooggiisa meel oo la tagi karin, wax kaliya anaga aa u awoodno waxay tahay walaalaha muslimiinta inaan gaarsiino, walaalaha laga rabo inay odaygan ay soo caawiyaan oo soo gurmadaan. Marka kolley wixii oo tacaawuc ama wixii caawinaad ah, insha Allahu tacaala lambarkiisa iyo lambaradana meesha kusoo qoran hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wixii kaleentana kolley kama hor dhaceena, asagaa noo joogo, asagana kolley wixii oo tarankiisa ama wixii codsi ah meeshuu ka dhiibanaya. Bal aaba soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaalaheygii. Qof iska xanuunsan oo ehel iyo qaraabo lahayn, aan tabar lahayn, ana waayeel ahaa oo waxaa waye sokor iyo dhiigkar igu dhacay muddo anoo tacbaaba ahaa sanooyin. Haddana waxaa waye lugiyga ana eber ahaa. Cid i caawinayso ama i kaalminayso male. Walaalaheyga muslimiinta inay i caawiyaan, tar hataa waxaan isku daaweyn lahaa ya cid kasta oo muslim walaalkiisa ah ya caawinaya inay caawiyaan aan rabaa. Ani garab iyo tabar ma haysto, hoogaygaan ku shaqaysan jiray, hoogaan ka shaqaysanaya, halkaanaan ka jiifaa. Maanta waxaa waa dad oo ilmo aan qaraabo ama dad ehela ahay inta ii joogo male. Ani dhalashadeydii waxaa waye Eritrean oo ahaa, laakiin waxaa waye muddaa 40, 50 sana ku dhudhow oo Soomaaliya aan ku noolaa. Maantana maadaama aan qaraabo joogno.
Walaalahayga muslimiintaasa aa walaal ahaa, marka inay aawisaan oo tagtaan ama daawo kale oo aan ku raadsado aan ku raadsan lahaa inay.
Waa fahmi kartiin odayga xitaa hadalka uu kar laayahay, sababtoo tahay xanuunka ku xanuunaya. Midda kaleentana qofka dhiigkar iyo sokor oo qabaa, qof markuu dhiigkar oo sokor oo qabana xaaladiisa waa laga warhayaa. Haddana sida ay tahay lug iyo gacan oo la dhacay, lug iyo gacan oo naafo ka ah oo waxba uu ku qabsan karin. Marka wax keliya oo loo baahan yahay waxay tahay inaan caawino, aan garab istaagno oo garabkiisa aan kasoo muuqano oo xanuunka aan la qaybsano. Qof walba wuxuu ku tari karo inuu ku taro oo micnaha soo garab istaago, waayo ifka walaal lagu yahay. Waxaad adiga maanta aad adduunya aad ku dhiibatinayo qiyaamo adiga ku moodaysid, adigu wax kuu tarayaa, waayo asagu wuxuu taraa. Laakiin adduunyo waxaa looga baahan yahay qofka muslimka oo insaanka ah saad u caawi karto inaad u caawiso, aad soo garab istaagto. Inkastoo macnaha maanta isagana garabkiisa aan la joogin, iyada iyo ehelka iyo qaraabada garabkiisa aysan taagnin, laakiin muslimiinta walaalihiis ah, garabkiisa ah, eheladiisa ah, qaraabadiisa ah. Marka waxa keliya anaga u baahana waxay tahay qofkan muslimka ah inaan garab istaagno oo qof walba wuxuu ku awoodo ama ku tari karo inuu siiyo ama uu usoo tuuro. Qofkii yaqaano wuu yaqaana, qofka aqoonin kuley walaaltinimada kuley meesha kama baxsano. Qof muslim aa leeyahay, qof walba muslim ahna kuley garab la'aan ma hayso. Marka waxaa looga baahan yahay qofkan walaalkeena ah ama waalidkeena ah ama ehel iyo qaraabab aa wada nahay inaad soo garab istaagtaan, garabkiisa aa kasoo muuqataan. Qof walba wuxuu ku tari karo oo ku taro.
Maasha Allah, hadal badan tahaan insha Allah dhahay. Sidii ka muuqato ujeedtiin, waalidkeena kale waa ninkan, waa nin iska shaqaysan jiri isagoo idin sheegay sax waaye, xaafad siigaa nin iska shaqaysto oo dhididkiisa cunu ahaa. Wadankan dhowr iyo dhowr sano joogaa oo 40 sano wadamada soo kale Eritrea kusoo jeedaa uu dhahay, laakiin waa nin islaam ah oo dalkeena Soomaaliya joogo oo muslimnimadaas walaal lagu wada yahay. Waxaan leenahay wixii hadal ahaa walaalkay Xasan Bulshaane aa dhameeyey. Tan kalena waa ujeedin qofka xanuunsan waxaa lahay nin istaagaaga arki waaye, adoo jiifta kuma arkaayo. Marka waa ujeedin waalidkiin oo kale waaye. Qofka xay markuu yahay waa ogtihiin caafimaadka waa qaali. Qofka waxaa fahmi karo caafimaadka inuu qiimo leeyahay markuu xanuunsado ama isbitaal markaa tagto ama qof bukaan markaa soo fiiriso, markaasaa dareemaya caafimaadka inuu qiimo leeyahay. Marka waxaa idin leenahay walaalkeyga maaragtay Xasan Bulshaawi, anigoo Idris Daacad ah, walaalkey maaragtay waalidkiin oo kale waaye qofkan oo meesha jiifo, nin iska shaqaysto, dhiig kar ahaayo, sokor haysto, lugihii gacantii ka shaqeynaya, hadda waa iska jiifaa, meeshaasuu yaalaa. Marka insha Allah dal iyo dibad qofkii yaqaano oo xaafadan yaqaano, waa la wada degan yahay xaafadda, nin caan ah waa ninkan. Qofkii maarata imaan kara guriga kusoo booqan karaa, wuxuu Ilaah usoo talagalay usoo qaadi karaa oo keeni karaa. Wax alaal waxa uu talageli kartid adaa meel caafimaad keeni kartid. Dibadda ka jira waxaan leenahay lambarihiisa meesha kusoo qoraynaa iyo lambaradan kale lasoo xiriira. Kullu nin walba oo wax haysto, Ilaah wax siiyey, ku sadaqaysa walaalkaaga. Waa ka dhimahee, waa ka tegee, adduunkan in yaraa la joogaa. Wax walbo aad baxsatayna maalinta qiyaamo kaaga horeeya. Adduunyada wax ay taraysa malahan, wax gaabanaan joognaa, inta gaabana isku naxariisan. Marka isku naxariisan, Ilaah wuuna naxariisanaa. Marka aniga awoodeena intaan waayo inaan kaamiradaas aan duubno oo maaragtay social media aan geeno oo video markuu soo gaarana, Ilaahayu $1 Allah ka dhigo sadaqa waaye, $1 Allah ka dhigo sadaqa waaye. Nin walba wuxuu awoodo lambarkiis buu kusoo tuura, ninkii imaan karana wuu soo booqan karaa, itusi itaabsii waa la tusi karaa insha Allah biidni alkariim. Marka waxaan leenahay hala soo booqdo waalidkeena waa meeshaan jiifo oo bukaan ah. Marka intaasaan kusoo gabeynayna videoga duu kusoo gaar, share garay, ducooyinkana ma ka marna, usoo duceey.